Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay dood kulul ka yeesheen mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Saacid, kaasi oo ay soo gudbiyeen 168 xildhibaan. Kulanka baarlamaanka oo ay soo xaadireen 231 xildhibaan uuna shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa furitaanka iyo aqbalaada ajandaha kulanka oo ahaa ka doodista soo jeedinta kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa kadib waxa uu gudoomiyuhu ka codsaday xildhibaanada in ajandaha lagu kordhiyo codsi ka yimid ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ahaa in xildhibaanadu ay ogolaadaan inuu horyimaado si uu isaga difaaco eedeymaha mooshinka lagu lifaaqay ee waxqabad la-aanta xukuumaddiisa.
Mudane Cabdifaarax waxaan horey uga wada hadalnay in maaragtaa uu rabo inuu yimaado. Waan yidhi goormee rabtaa inaad timaado? Wuxuu igu yidhi markii ay dooda dhammaato ayaan imanayaa, aan ka warcelino. Markii hore saasay noqotay. Mar labaad waxay noqotay uu yidhi meel dhexaadaan iman doona. Waxaan ku yidhi goorta habboon anaa kusoo sheegi doona, iga warso. Saaka waa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa inta aan dooda la gelin ayaan kaa codsanaa in maaragtaa la ii yeero, aan meesha imaado, aan waxqabadkii xukuumadda una qaybiyo xildhibaanada, iskana magaciisi wixii waxqabadkaygana aan sheego, iskana difaaco. Saakadan waxaan ugu warceliyey, waxaan ka codsanay in ajendada lagu soo daro, xildhibaanadaan weydiin doonaa. Marka arrinta intaasay maraysaa, waa ka ballan qaaday inaan idin soo gaarsiinayo. Anigu guddoon ahaan tala haddaan idin siinayo, waxaan idin oran lahaa in loo yeero, uu yimaado, aad dhegaysataan, kabacdina doodiina aad gashaan, go'aankiina idinkaa iskale.
Dood iyo muran fara badan kadib ayaa gudoomiyuhu wuxuu codgeliyey codsiga ra-iisul wasaaraha oo xildhibaanada qaar ay ku doodiyeen inuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco eedeymaha loo jeediyey isaga iyo xukuumaddiisa, waxaana 141 ka mid a xildhibaanada ay diideen inuu hor yimaado, halka 7 xildhibaan oo keliya ay ogolaadeen in ra-iisul wasaaruhu baarlamanka hor yimaado. Waxaana taasi ay keentay in xildhibaanadu ay gudagalaan dooda mooshinka oo u muuqatay mid laba dhinaca. Xildhibaanada fursadu u helay dooda oo u badnaa kuwa mooshinka keenay ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay ku fashilantay dhinacyada ammaanka, horumarinta adeegyada bulshada, dhismaha garsoorka iyo maamulada gobolada dalka iyo qodobo kale, halka xildhibaanada difaacaya xukuumadda ay sheegeen in mooshinka uusan ahayn mid sharci ah oo ka yimid xildhibaanada ee laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mooshinkani siduu nagu soo galay way qaldanta. Mooshin baarlamanka ka bilowday ma aha, mooshin laba qof oo isqabatay weeye. Waxaan soo jeedinayaa labada qof in baarlamaanka la horkeeno, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, in loo garqaado, in la weydiiyo waxaa isku diray. Ma dhaqaalihii ummadda ay lahaayeen bay isku direen, ma qaybsan waayeen? Waxaas in la weydiiyo yaa qaldan.
Wato dad kalaa wataan, waxaas waxba kama jiraan. April laga soo bilaabo ilaa hadda, April laga soo bilaabo ilaa hadda mooshinna isdaba socday. Intaasna madaxtooyadan laga hor istaagna lahayd. Waxaan rabnaa dowladda in la siiyo benefit of the doubt ama inay isprove garaysaan rabnaa hal dhaafo. Sababta intaas u dhayna waxay ahayd sida saaxiibkay Ciga iyo Alankay iyo horey u dhaheen, dowladdan waxay ku guuldaraysatay waxyaalihii ay dhahday waa qabanaa oo dhan oo programka ku jira ay noo keentay Novemberta lasoo dhaafay 80% ma qabanin.
Madaxweyne annagu noo yeeray, beelbeel buu noogu yeeray, jifi jifi hoosaad buu noogu yeeray. Wuxuu yidhi xukuumadda ka geeya mooshinka geeya. Waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo, waa run, beenlow maahi, runtaa idiin sheegaya, idinkama imaan. Waxa weeye mooshin janawina ma aha, mooshin madaxweynuhu soo abaabulay weeye.
Annagu waxaan mooshinka keennay annagoo ka turjumayna dareenka shacabka Soomaaliyeed ee jooga gobollada Soomaaliyeed ay ka qabaan xukuumaddan hadda shaqaynaysa ee dalka annagu aan kalsoonida u siinay inaan u shaqayno. Waajibkeena iyo mas-uuliyadeennana waxa weeye hay-adaha tanfiidiga ah shaqadii aan u dirnay ciddii qaban weydo inaan haddana xilka ka xayuumino, kuwo kalena aan ku tijaabino.
Mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda ayaa shaqooyinka ugu badan ee bulshadu ay uga baratay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dowlad walba oo lasoo dhisa sanad kadib ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ku baraarugaan khilaaf ku kooban saddexda mas-uul ee ugu sarreeya, kaasi oo kusoo biyo shubta in mid ka mid a saddexda mas-uul laga qaado xilka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.